Dee annagu khasaaruhun baanu TikTok ku aragnaa. Midda labaysa, waxyaabaha nagu dhacay waxaa ka mid ah, joog joog joog, waxyaabaha nagu dhacay waxaa ka mid ah halkaad isku barateen, sidaad u wada noolaydeen, arrimihiina fiican iyo backgroundkiina annaga nama siisaan.
Maxaan ka aqaanaa?
Halkan baad soo fadhiisanaysaan, waxaad leedihin calaabi ku yeeltuu igu dhigay, mayaan ilaawayaa siduu ii galay, qalbigu badna jebisaan macnaha. Alla yaa Ciise.
Alla alla, intee
Marka inta ugu wanaagsan naga dabageeya, aniga dhibaatadiisa iyo saameyntiisa waa aragnay.
Intee qofoodaa isqabo?
Fogfog saameyntiisa waa aragnay, xiiso uma qabno, ma fahanti?
Fiiri.
Ma ku maqlayo.
Ee dhegeyso, intee qofood baa aragtan ayagoo hoos isku jiro, ayagoo isdhudhunkan, ayagoo naxariis isku siinayo? Waxaas maa raacdaan markaad inta yaroo xumaanta aad qalbiga ku qaadaysaan? Intee qofood filmaanta Hindiga daawo.
Hadda adigu miyaad noo sheegtay Cabdi berigeed waad hoosta kaga jirtay? Noo sheegtay, miyaad noo sheegtay mise nagala tashatay? Maxaa anaga oohintaada aad nogala tashanaysaa, Saaroy? Runta wax ku sheegaad weydey.
Amiiro, dhegeyso walaal, dhegeyso. Cabdi hoosta kama gelin. Haddaan hoosta ka gelin lahaa maba u ooyin lahayn besbe. Haddaan hoosta ka gelin lahaa miyaan u ooyin lahaa?
Fidaway.
Yaa.
Fiiri, eeg, maxaa qofka naxariistiisa ku tusay?
Maya. Cabdi haddaan hoosta ka geli lahaa maba ooyin lahayn, Amiiro. Waxaan u ooyay gaajo walaal.
Dee walaal, biyo badan cab oon hadduu hayo biyo badan waa iska joogi karaysaa.
Walaal, ma hadal
Ilaahay hadduu amateedka kuu furaa, biyo badan iska cab, cunto fiican baad seexan. Ya annaga laakiin wax aanad nagala tashan iminka waanu kuusii sheegaynaa, wax aanad nagala tashan oo aanad marka hore noo sheegin oo aanad wax dambe yaa naloo sheegin. Annaga waxaan dhammaadka ku dhow ee markuu baaba iyo bilhoofka gaadho noo soo bandhigaysa naga daaya yaa.
Hadda dhegeyso, mid baa kuu hadda dhegeyso, hadda mid baa isjecelnahay, wiil baa isla soconaa. Jaceylkayga waa maxaa ma idiin soo gudbinin, laakiin maanta khiiro i qabato oo qofkaas iga tago ama aan adkeysan waayo.
Maya. Maya, maya.
Anaa
Hadda gudbi, ninku muxuu ku wanaagsan yahay?
Ninka de wuxuu ku wanaagsan yahay wehel baad helaysaa, waa lagu soo wacayaa, murugtii stresska lagaa baabi'inayaa, waa laguu suuroonayaa. Mararka qaarkood cunug yar camal oo dee hadda soo
Ee qalbiga.
Sister, ay dhegeyso, nolosha horta been kuma sheegayo. Gabar keligeed wax ma qabsan karto walaal, runtaa isku sheegno. Gabar keligeed sariirtaa cidlo wehel bay u baahan tahay. Wax mataqaana dee qofku wuu xanuunsan karaa. Dee qof keligiis maanta qol iska seexan kara ma lahan. Lab iyo dhadig waxaa la yidhi waa gacan midig iyo bidix weeye. Marka runtaa kuu sheegaya, maanta social media la joogo gabar keligeed iska soconaysa xataa ma jirto. Markay lamaane haysatee nolosha guurso, guursada bilaash isku guursada dad.
Walaalay, waxbaan ku hayaa.
Walaa lacagtan wax ma tarayso, waa laga Haye.
La walaal, waxbaan ku hayaa. Inaan guursado waxa ka horeysa arrimo badan baa ka horeeya guurka laguu sheegayo. Guurka laguu sheegayo adigu keligaa xuma noqon kartid.
May, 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 ma aaminsani ani.
Dee walaal, haddaad adigu jeceshay saa lagugu lamaanaado, haddaad jeceshay saa lagugu lamaanaado, haa, I understand.
Amiiro, may, runtaa ka hadlaynaa maanta, been kama hadlayno. Adigoo is adkeyntii waxaas dhan jooji. Hadda madaxweynaha Dumarland midda la dhaha xataa nin baa qaba.
Ee hadduu qaban waayo?
Hadda keligaas wax qof xataa fiiri, ninkeeday ku faantaa mar walba. Waad aragtay, maxaan ku rahdaa, fiidiyoyaasha badan xataa mararka qaarkood inuu asika duubaa laga yaabaa. Naag keligeed.
Anigu maya, waxaan diidaa kuu sheegaya, ragga iyo dumarka Ilaahay baa isu baneeyey, moogtahay?
Amiiroy. Amiiroy, dhegeyso aan hadalkii kaa
Hana bawaqinina, dhegeyso.
Amiiroy, horta hadalkii aan kaa dhamay. Naagtu feer feer qaloocan baa laga abuuray, feerdhaasna waa feerdhii ragga baa. Gabar keligeed wax ma qabsan karto. Ama waa inuu walaalkeed wax la qabtaa, ama waa inuu mataqaanaa maxaa ku dhahaa, in adeerkeed wax la qabtaa, ama waa inuu aabeed wax la qabtaa, ama waa inuu ninkeed wax la qabtaa. Marka gabar keligeed wax ma qabsan karto, Amiir, Ilaahay ka cabso. Ani taas
Okay, hadalka iga bax haddaba.
Haye.
Walaalo, dhaga yeelo, fiiri, aniga nin iyo gabadh inuu Ilaahay isugu talagalo, isu abuuro, adduunka isu joogaan ma diidin. Xaalad baa keenta nin iyo gabadh inay isguursadaan, ma fahanti? Inay sheekaystaana waqti baa keena. Aniga hal su-aal iiga jawaab: noloshaada dhan adiga maxaa nin ku xidhay? Noloshaada halkay ka bilaabata ay ka dhammaato nin maxaa ku xidhay? Isma taagi kartid, ma shaqaysan kartid, wax ma qabsan kartid, ma fekeri kartid. Daa dhegeyso, ha niikinina. Anigu ma ogtahay markaagi waan ku dhegeysta qorxaay.
Haye.
Halo.
Anaa ku aqaanaya, soo soco.
Wax ma qabsan kartid. Meel kasta waxaa taagan tahay nin kow.
Nin laba sariirta, nin saddex guriga markaan ka soo baxo, nin afar markuu dabadda isla taago, nin qalbadan aad ragga nagu jabiseen. Walaal, ha la iska daayo. Wax nin la yidhaahdo Ilaahay baa isugu talagalay, waajibaad bay leeyihiin. Laakiin annagu waxaanu diinaynaa casrigan cusub sheekada aan nin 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 nin. Wax baro walaal, buug iyo qalin soo qaado, college tag, mincaamo tag, madrasada baro, ismashquulin. Cuntooyinka nafaqada leed cunayso iska daa walaal, ina yar baa tahay. Saddexda waqti mar wax cun, inta kale biyo cadcad. Jooji walaal waxaan.
Amiiro, dhegeyso, ani kuma dhin waa qooqanaa kowdhe ama fitamiin baa jirka iga bata, intaba kuma dhinay, dhegeyso. Laakiin waxaan ku iri been kuma sheegay, nafsad ahaantaydan ka hadlayaa. Aniga fiiri, habeenkii haddaan baxo markaan soo socdo magaalada, markaan aadoon gurigeen usoo socdo, been kuma sheegay, wallahi keligay waddada ma mari karo.
Dee waa qooqday.
Waxaan rabaa qof inuu i weheliyo. Fiiri, kan xiriirka naga dhexeeya laga yaaba inaan wacoon dhaho, "Abo miyaa soo bax, halkaas iisoo istaag, laamiga i kaxee," luuqa yar aa ka dusay. Waxaan rabaa inuu nin Inuu qof ila socdo, inuu qof ila socdo.
Qaraaca. Yaa.
Weliba qofkaas dumar ma ahan, waa rag. Ani been kuma sheegay, waan aaminsanahay ragga, waan aaminsanahay inay mataqaana gabdhaha dumarka ay mar walba mas-uuliyadooda ama ay haddaan maanta dhow waan cararaya cararaya, ninba booskiis istaagaya, wallahi bila Amiir ma istaagi karo. Runta kuu sheegay.
Naamaya, Anigu kuma idhin de istaagba, yaa kugu yidhi?
Maba istaagi. Hadda waxaa tiri wax baro, wax samee, si walba haddaa wax u barta, xataa nin meeshuu istaagay aniga ma istaagi karo. Runta kuu sheegaya.
Naabal, salaamu calaykum. Kelmadda nin iska daa, waxyaabaa qariya kuu muuqanin, positiveka ka fiiri. Halkan kaala hadlaya waa halka ugu wanaagsan. Ha degdegin, ha degdegin, relaxi, fiiri. Kumaan odhan ya, kumaan odhan wuxuu ninku ninka naa imisa hablood baa ka aqoon badan ragga, ma aaminsani?
Siyaado.
Imisa ka gobonimo badan?
Wallahi bilaa.
Imisa ka waxtar badan?
Dhegeyso sisteray, magay ah, waa runta. Hadda fiiri, wallahi ani been kuma sheegayo, dumarka ma yasayo mana necbani, anigaa dumar ah, laakiin wallahi been kuma sheegayo.
Yaa, laakiin waa iswada dhiibteen qofku marka
Haddaan alaab gadanayo, fiiri, haddaan alaab gadanayo, nin baa alaabka gataa. Wallahi dumar alaabka ma gato.
Dagaal soo qabanaya.
Mana fahmi karo.
Fiiri. Naa salaamu calaykum. Naa walaal, biyo badan cab. Naa walaal, jimicso. Naa saddexda waqti iska yara.
Oo biyo madiinad biyaan Hadda cabay sisteray, waa qooqanahay kuma dhin, laakiin nimanka waan taageeraa. Maya, aniga iga daa aydin. Fiiri Amiiroy, been kuma sheego, qudaarta markaan gadanay nin baa ka gataa, haddaan dhar gadanay nin baa ka gataa, haddaan guri inaan degno aan rabo, guryaha nimanka ay mas-uulka ka yihiin ama ay leeyihiin baa degaa. Wallahi been kuma sheegay.
Hormooniska raggaa kugu badan.
Duahdad maya, hormones rag iguma badna, laakiin runtaa ka hadlaya. Dumarku fiiri, markaa meel u tagtid ninka ragga ah, markaa alaabka gadanaysid, waxaa laga yaabaa dhahdeed inuu ku fahmaa, laga yaaba dhahda bo waxaas waxaasaan haystaa, inuu
Shaashada inoo garaaca saaxiibayaal, maxaa?
Way kula jaqjaqmaysaa, jaq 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 jaq, 12-ka maanta isma fahmaysaa nin.
Naacid baanu la muranaa ma jirtee. Fiiri walaal, waxaad aaminsan tahay Dumarka raggu dee waa run, arrimo badan ay dumarku qaban bay kuu qaban karaan, ma fahanti?
Ninka markaa ka adeeganaysid.
Laakiin sababta meesha taallaa waxay tahay wax badan bay dumarku galaan.
Naag hadday wax barato way ku guumaysanaysaa.
Hadday noqoto.
Naag hadday wax barato wayba ku guumaysanaysaa naag.
Wax ku gumaysanaya ma jiraan. Cilmigu waa Cilmiga iyo waxbarashadu waa aqoon, waa reer magaalnimo.
Ku gumaysanaysaa. Fiir, naag guriga degintana, fiir, naag guriga kira ka tahay haddaad degtid xataa mataqanaa bisha 5 hadday gaadho oo aa maalinta lixaad toddobaad ayaa bax bax guur guur, laakiin ninka fiiri.
Dumarku iyagaa isnacabe. Adiga imika gabadh baad leedahay, gabadh gabdhuhu miyay wada xun yihiin?
Dumarku ma uu fiicin, dumar fiicanta ku aragta adi.
Dee walaal may waa kaa hadlinaya halow.
Marka naag hadday madaxweyne laga dhigi lahaana waaba noo dhammaan lahaydba. Rag in madaxweyne laga dhigo ama askari laga dhigo, wallahi way fiicni. Sabab Ilaahay wuxuuba ugu dhigi waayey naag madaxweyne ama xildhibaanad ama askariyad, waxaas oo dhan wuxuu ugu dhigi waayey
Xildhibaan iyo askariyadba way tahay. Suuq, salaamu calaykum, relaxi. Halkan aad ka sheekaynayso dumarkii rag wax badan bay ku kala duwan yihiin. Gabadhu waa gabadh shaqaysanaysa, waa gabadh fikraysa, nafteeda ka fikraysa, nolosheeda. Nin way u baahan tahay, dhib male, Ilaahay guursanaysaa.
Gabar in la guursado unbay ku fiican tahay ee gurigeeda joogto, Amiiro. Gabadh in la guursado nin u taliyo unbay ku fiican tahay, in ayada taliso kuma fiicna.
Ay jaariyad noqoto soomaha, cuntada soo karisay dig ka siisay.
Naag xamba Xam fiir aan meel naam naag anaha ii faadin, naag waxay qabato oo wanaagsan.
Firaashka seexato. Maxaad ku fikiraysaa adigu soomaha? Fiiri saaray, gabadh iska dhaaf.
Hadday ifan xildhibaano tahay xataa, fiir, naagta qofka daba socdo ayada ka hooseeyo ma aha naag ee waa nin. Siday ninkas shidaal ugu qaadato dartiisa waxaas u samaynaysaa xataa. Car waa kasa ii keen naag xildhibaanad ah oo wixii ra-iisul wasaaraha tan ku xiga tan ku xigtoo dumara ii keen, wuxuu rag bay ka wada dhigaysaa. Xataa fiir, nimanka naag hadday mas-uuliyad qaado nin bay guumaysanaysaa.
Abaa sistarey, ani xagga nimanka ii badi.
Nin bay gumaysanaysaa.
Aniga Weeyey waa nin.
Hadda waad rabtaa inuu ninku gumaysto, weliba madaxa kaa qarca laabaya cabdiyo macalaaba ku yaal qalbada.
Amiir, hadda adi dayax baa rabtaa. Amiir, hadda fiiri, adiga dayax baa saas kuu been ha sheegin, keligaa wax ma qabsan kartid. Dayax baa kaamirada waa kaa, fiiri meel uu fadhiyo. Anigaa marka nin la'aan iga
Lacag mar sawira naga qaado.
Waa kugu fahmaysa dayaxo. See tahay? Waa fiicanahay, kheyr, alxamdulilah. See tahay?
Gabadhan waa qooqada, iska dhaaf.
Biyo dhammaada. dayaxa
Gabadhan arrimo badan bay ka sheekeynaysaa. Fiiri, waxaas ma yaqaanee inaan keer waxaa iga bari kowdhe.
Ma jidho abaayo. Fiiri, haddii aad adiga u baahan tahay wiilkaas walaalkaa ah, booska uu kuu taagaya, gabar waa soo istaajin kartay, laakiin ma rabtid inaad gabar soo istaag, sabab laba gabdhood isku maskax waaye, wax ma qaadi karaan, laakiin gabar iyo wiil mar walba way isla falgeli karaan. Marka sistare ani wiil
Waxaan kuu sheegay haddaba dhegeyso. Waryaa Ilaahay yaqaan, markaad hadasho hadalkaaga iga baxileen, hadal bay haye ee ka googoosan maayo. War baa ku haya daba Mrs Oydoy.
Haye, ii sheeg warka.
Mrs Oysoy, horta koo walaalay macaani, adu ragga wada aaminsanta, Allaha kuu barakeeyo, ma fahmi? Waa qodobka labaadee, ragga iyo dumarka waa aniga hore kuugu sheegay, taasi waa wax Ilaahay keenay, waa laysu baneeye, way isguursan karaan, nolol bay wadaagi karaan, wax dhibi kama jiro. Ajendaha noloshan kaala hadlaya aniga iga fahm. Noloshan kaala hadlaya waxaa weeye noloshaadu iyo nin ku bilaabmin, yaana nin ku dhammaanin.
Haye.
Nin yay ku bilaabmin, nin yay ku dhammaanin. Bini aadan baa tahay, qorshaad leedahay. Qofkani berri siduu Cabdi u baxuu u baxayaa. Ka fakar qalbadaa markale lagu jabinayaa.
Fiiri, hadda Cabdi miyaa u dhintay? Wuu tegay soomaan, waa noolahay. Hadduu qofkaas baxana waa noolaanaya.
Ee, ma oynino.
Laakiin ha ilaawin Cabdi inuu ani fiiri waa ooya.
Ma oynino.
Haddana ogow, maanta jabka Cabdiya ku taagan, mar walba animaa dhibaato galay. Fiiri qofka.
Xasanna wuu kaa oohinaa, wuu soo socdaa, ka warramee.
Haye waay. Fiir abaay, hadda Cabdi asiga jabka u taala maanta markuu arko anoo qurux badan lay guursaday oo mustaqbal samaystay oo asiga aan ilaaway oo mid kale aabartay, wuu maseerayaa Cabdi. Ma ani keligay baa mar walba ooyinta laygu talagalay? Amiiro, aniha ii ogolo mid kale.
Ee su-aal baan ku weydiinayaa, adigu naag weyn baad ahayd oo quman oo shidan oo waxaan ku uri kaalay araga, maxaa haddaad xariifo tahay Cabdi muxuu kaaga oohinayay? Soo badownimo maaha?
Cabdi.
Eegde, dareen baa leeyahay, iska soo jabday laqooq baa ku haye. Ah, Allah, wallahi billahi, gabadhan horta waa gafto yaqaan, taasoo ku jeclay ya.
Maalintaan ooynayay habeenkii kalluun baa ku casheeyey. Wallaahi kalluunkaas ilaa hadda waa necba, waa eeday.
Na Ilaahay ka baq abaayo, Ilaahay ka baq, gabadh weynaad tihiin. Maxaa soo inaga 90 kaba cunaa abaayo?
Waan yaabanahay, ma gar kalluun kale waxay kusoo dareenba.
Abaayo, typhoid baa kugu dhacday, anigu markaa saa kuu fiiriyey, soo maaha?
Waa sheekadaada maalmaha oynayna ii timaadid, xanuunka ku hayaa fiirinaya, ani dhakhtarada iska dhigaysa, adiga dhakhtarka.
Hadda abaayo, aniga horta moogta aadan kaaga fikray berigi stress aad igu riday, wallahi been kuu sheegay.
Ooy.
Stress aad berigii igu riday, moogtahay.
Wallaahi de.
Waan kaa fikray jira, waxaan soo tiri bilan gabadhani waa lataa gabadhan bid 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 eelan aanu asxaab nahay oo Cabdi la yidhaahdaan si tolo makana inankii baloog baan ku dhejiyay nam. Ee maya, saaxiibada qalbigu ka jabaya, moogtahay.
Allaha, wallaahi bilaahi, Cabdi si xun buu ii galay, laakiin dhown wari hadda waa laysoo garab istaagay. Alxamdulilah.
Qaladka Laakiin adiga lahaa naa waxaa iska dhaaf, niikada jooji, Xasan dambe haddaba boodi, gabadh weynaad tahay, ragga iyo waxaa iska dhaaf.
Walaal, ani ma noolaan karo haddaan ku leeyahay, nin la'aan ma noolaan karo. Hayuusan i guursanin hadduu doono, Amiiro.
Abaayo, aa ku cesho.
Ila noqdaa. Waa inuu saaxiib xataa ila noqdaa, waa inuu waddan dheer xataa ha iga jiro, bes nolosha waa inuu igu weheliyo.
Waa shaashada i qaraaca, aabba ayaa ku ceshto kowdhe. Mustaqbal yeelo, inaga daa raggan haddii lagu soo dhisayso, faaraxyada inaga dhaaf faarax.
Hadda TikToka ku jiro waxaa rabaa wiil maxaa ku dhahaa dee aan maxaa ku dhahaa isku noqono team oo maxaa ku dhahaa wax isla duubno oo wax walba
Na horta waa isjeclaateen inankii baa la yidhi warigaas.
Ma maqashe?
Inankii magaciisu muxuu ahaa?
Shucayb.
Shucayb, haa.
Yaa kuu sheegayna?
Ee Shucayb waxaa la yidhi gebigaaga uu ilmi yaraa.